Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xilligan. Waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay sheegtay in gudaha dalka Itoobiya waqooyigiisa ay ka jiraan colaado tan iyo markii lagu dhaqaaqay in waan waan laga gaara dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, isla markaasina Tigreega ay ka baxeen dhulkii ay horay uga haysteen Axmaarada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dalbaday in maleeshiyaadka Faano hubka dhigis lagu sameeyo iyo Axmaarada oo arrintaasi ka hor timid. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan dhulka Canfarta, iyada oo deegaano muhiim ah ay Tigreega ay dib ula wareegeen mar kale. Jabhadda Oola oo dhowaanihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan waday ayaa waxa ay sheegeen in dhul muhiim ah ay kala wareegeen dowladda federaalka iyo maamulka Oromiya. Dagaalka reer galbeedka iyo Ruushka ee laga cabsi qabo inuu ku dhex maro dalka Ukraine oo sii xoogeysanaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadinimada ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay dagaalaha ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalada ayaa waxa ay ka dhacayaan gobolada Tigreega, Axmaarada iyo waqooyiga Gondar iyo Wagrixama iyo gobolka Wollo qeybo ka mid a ayay dagaaladaasi ay ka soconayaan. Waxaa dagaalada sidaas oo kale ay si xowli ah uga socdaan gobolka iyo weliba xuduudaha aan dhehe ay la wadaagto Tigreega, Axmaarada iyo weliba Canfarta. Sida uu sheegay xafiiska u qaabilsan bini'aadinimada ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay ka jirto barakac aada u badan, isla markaasina dadka halkaasi ku barakacay ay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeysanaya, iyadoo dhanka kale ay socoto waan waan lagu doonayo in lagu dhammeeyo colaada ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Balse sida hadda xaalku uu yahay ayaa waxaa la dareemayaa in xaaladda weli aysan sahlanayn, inkasta oo isku soo dhawaasha ay ka jirto xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo Tigreega oo horay colaada u dhexaysay. Waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada aan joogtada ahayn ee ka howlgala gudaha dalka Itoobiya. Golaha Amniga Qaranka Itoobiya ayaa waxa ay ka doodeen in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada aan joogtada aan ahayn ee hubeysan ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Dagaalka markii uu kusoo dhawaaday magaalada Addis Ababa ayaa Abiy Axmed waxa uu faray shacabka in hubka ay qaataan, islamarkaasina ay iska dhiciyaan kooxda argagixisada ee TPLF, waa sida hadalka isaga uu horay ugu dhigay. Balse hadda waxaa mar kale uu Abiy Axmed uu dalbanayaa kana dalbanayaa Golaha Amniga Qaran ee dalka Itoobiya in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka aan ahayn joogtada ee u qornayn dowladda, aan ka tirsanayn maamulka halkaasi ka jira. Arrintani ayaa Axmaarada ka dhalisay buuq iyo sawaxankaasi oo la isla dhex marayo in ciidamada aan joogtada aan ahayn ee uu sheegayo Abiy Axmed inay yihiin maleeshiyaadka loo yaqaano Fano. Maleeshiyaadka Fano ayaa waxa ay yihiin maleeshiyaadka keliya ee Axmaarada, kuwaasi oo dagaalo aada u ba'an la galay xooga Tigreega, isla markaasina dhul muhiim ah ka xoreeyey, inkasta oo markii hore laga taag roonaaday. Axmaarada ayaa waxa ay ku doodeysaa in hubka dhigis aan lagu sameyn karin maleeshiyaadka Fano, isla markaasina ay u taagan tahay astaan qaran iyo in maleeshiyaadkan la qarmayo, balse aan hubka dhigis lagu sameyn karin. Maleeshiyaadka Fano ayaa inta badan waxaa lagu dhaliili jiray in ay ka dambeeyeen dagaalkii waqooyi, kaasi oo Tigreega iyo dowladda ka dhexdhacay, waayo inta badani waxa ay sameynayeen in dagaal gaadma ah ay ku qaadaan xoogga TPLF, isla markaasina iyaguna ay jawaab ka bixiyaan. Balse dowladda federaalka Itoobiya oo marka hore garab ka heleysay maleeshiyaadka Fano ayaa hadda waxa ay dooneysaa in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkan. Balse Axmaarada ayaa si weyn arrintani uga soo horjeesatay, iyaga oo aan dooneynin in maleeshiyaadkan laga dhigo hubka, maadaama ay yihiin maleeshiyaadka keliya ay isku hadleyn karaan Axmaarada. Axmaarada Ayaa waxa ay leeyihiin maleeshiyaadka Liyuuga loo yaqaano ciidanka gaarka u tababaran iyo weliba kuwa federaalka oo halkaasi ka howlgelaya, waxaana intaba ay garab ka helayeen ama garab siinayay maleeshiyaadka Fano oo dagaaladii halkaasi ka socday kaalin muhiim ah ka qaadanayay. Balse hadda waxaa la dareemayaa madmadow soo kala dhexgalay Axmaarada iyo Abiy, taasi oo horseedi doonto in halkaasi mar kale dagaal uu ka qarxo. Dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Canfarta ayaa sii kordhayo, iyaga oo laga cabsi qabo in dagaalada ay ku fidaan gobolada kale ee gobolka Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa ciidamo aad u fara badan kusii daabulayo furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo doonayo inay iska caabiyaan maleeshiyaadka TPLF. Boqolaal maleeshiyaad Canfar ah ayaa lagu arkayay iyaga oo kusii qulqulayo furimaha hore ee dagaalka. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay dagaalada ka socda waqooyiga Canfarta, waxa ayna ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu salka uu ku hayaa dhulka xuduudaha oo labada gobol ama labada maamul ay wadaagaan. Boqolaal kun oo shacab ah ayaa waxa ay iskaga qaxeen dagaalada cusub ee halkaasi ka soconaya waa gobolka Canfarta, iyada oo halkaasi macluul aada u ba'an laga soo sheegayo. Dagaalada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay kusii fidaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Canfarta. Inta hadda la xaqiijiyey, ilaa 3 degmo ayay gacanta si mug leh ugu dhigeen maleeshiyaadka TPLF, iyaga oo halkaasi u adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Balse Canfarta ay hadda waxa ay dooneysaa in dhulkii hore looga qabsaday inay dib u soo ceshato, iyada oo ka helayso kaalin muhiim ah ciidanka federaalka ee militariga dalka Itoobiya. Balse dagaalada halkaasi ka socdo ayaa ilaa hadda aan fari ka qodnayn. Dhinaca kale, ciidamada xoreynta Oromiya ee loo yaqaano OLA ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen dhowr deegaan oo ku yaalo galbeedka gobolka Wollega iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Guji. Dowladda ayaa sheegtay in kumanaan shacab ah ay iskaga qaxeen deegaanada uu ka dhacay dagaalka ee ka tirsan bariga gobolka Wollega. OLA ayaa baryihii u dambeeyey waxa ay waday howlgallo ballaaran, iyada oo dagaalo kharaar kula jirtay ciidamada dowladda. Haddii aynu aadno dhankaas iyo caalamka, dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex bilowdo reer galbeedka iyo Ruushka kuna dhex maro dalka Ukraine ayaa meel xun marayo, kadib markii uu Mareykanka uu ku hanjabay in haddii Ruushka uu isku dayo in madaxweyne isaga uu wato uu keeno Ukraine, in halkaasi uu dagaal ka dhici doono. Ruushka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu faragelin uu ka wado halkaasi, islamarkaasina uu dhoolatus ku sameynayo. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxa uu ku hanjabay inuu cunqabateyn saari doono reer galbeedka oo dhanka shidaalka ah, maadaama uu yahay dalka ugu badan ee shidaalka siiya reer galbeedka. Dagaaladaasi ayaa inta badan caalamka aada uga walaacsan yihiin in quwadahaasi waaweyn uu halkaasi ku dhex maro. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo kulmadee beedmo, nabadgelyo.